Tusbal sawirkan.
Maxaa helay talo?
Ma garanayo. Tusbal walaa wiilka sawirkiisa.
Waa kaa.
Inankan baa oo miyaad istaqaanaan?
Haa.
Makana u shuba dhiiga?
Saaxiibkay.
Ilaahay ka baq.
Waa saaxiibkay.
War midhaa kanuma shubinay.
Laftirkiisa u shubay. Hee, waay xabiibi.
Ma dadkanaad la saaxiib tahaa?
Waay.
War nadar malaa dadkaan lama saaxiibtay baa jirtaa.
Waa saaxiibkay wallahi, waa nin Saaxiibkay.
Ma kaasaad saaxiib la tahaa? Oo waxaan ku mooday nin weyn oo sharaf leh oo dadka hagaagsan raacay.
Maxaa dhacay xabiibi bisinka?
War waxaan wax la raaca ma haddee.
Hee.
War mid qarqaroo dib jira weeye, aniga aqaani.
Maxaad ku aragtay wiilka? Waa wiilka?
Laftarkiisa haa.
Yaa ku dhahay?
Lafiisa cadcad baan garanaya.
Xabiibi, ninku waa nin Ilaahay saaxiib leh, miskiin weliba daacada. Un ka naxay weeyaan saaxiib.
War daacadna maaha kaasiye. Mid dib jira weeye. Halkaad isku barateen waxa?
Soo weliga ana saaxiib baan ahayn saaxiib.
Dadka inteedu wacane waxa kuri sharafta lu yaqaanaa baan islahaay. Ma inteedu waxbad ka raacda.
Waxaa soo kala barteen iyo howlaha kale isku haystaan, I don't know, laakiin waa saaxiibkay.
Okay waaye, bal ubax baan ka daba tegaya, ma garanayo waxa ku dhacay.
Bal soo eeg. I don't know waxaad ku aragteen. Weliba miskiin lahayd isbarataan aad ugu bogeyso.
Waar adiga arkay miskiinimadiisa, anagu ma aragay. Maxaa la dhahaye?
Qof kasta qof aan ogeyn waxa kama sheegi karo. Yes.
Waaran.
Waxay waxaa samaysaa, I don't know waxa khaldan ka wdhe.
Ha.
I don't know wax nabar ka doonta waxa la garan maayo.
Haye.
Waan sii soconaya xilli dambe.
Okay waaye, waa xilli dambena, habeen wanaagsan, dee waan soo wada hadli doonaa. Haye, habeen wanaagsan. Ubaxee u baxay walaal kaala. Maxaad la naxday kugu dhacaa ilahaadi? Nasho waad silecday inantii baryahan, maxaa ku dhacayn baan idhaa. Nasho wixiiba dhiigilsi lagugu shuba aad moodaysa inuu sunta qabay.
Miskiinka haddaan moodaya inuu dhiiggiisa ku jiro ma.
Ya ya, inantii maxaa bedelay un baan idhaa. Sho wixii sunbayga ahaa buu dhiiggiisa kugu jira. Wax waliba waa qadar iyo qolaa rabbiye. Inane kaasi meel inagaga hadhi maayay. Kol dhiiggiisa lagugu shubay kulis adiga ku daba taagnaad suu gaadhahaye kaa yahay.
Miyaan moodaya inuu dhiiggiisa ku yeesho?
Bal ninkan iska seexanne, wax kala garan mayne, waa xilli dambe kugu jiraa dhiiggiisii.
Aho.
Walaal.
Walaal yor.
Ma wacan tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah. Walaal.
Maxaad haysaa?
Xaaladaada?
Maxaad ku maqlay maanta marka xagga safar kuma arag.
Haa walaal, gudahan ka shaqaynaya.
Fiican tahay walaal.
Soo ma wanaagsan?
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah wallah. Adeerihi xaafadayga war.
Wallahi maasha Allah.
Soo lama wada wanaagsan?
Ilaahay baa la wanaagsan.
Maasha Allah wallah, waa la wanaagsan yahay alxamdulilah.
Waxaan ku weydiiyey inaad
Hee walaal.
Waxaan aamiin laga qarinayay maad ii sheegtay ana laga qarinayo.
Maxaa walaal la qariyey?
Waxaa la qarinaya ninku weli muxuu ahay ma hadlayo gurigaan gelaya.
Dee walaal waan kuu sheegi lahaaye, dee aadna horta ismaynaan arag. Maxamuud nin yar ka hor adiga horta yar buu yimiday.
War.
Isagana mar dhaweydin baan is aragnay. Dee isna waxoogaa yar buu idinka soo horreeyay Amiin laftarkiisu saaka waqti hore u yimiday. Laakiin de walaal waxaa ka muuqatay diif aan lagu wareysan karin. Horta waaban doonaya inaan wareysto wax weydiiye. Laakiin walaal wuu ila hadli waaye, wuxuu yidhi igu yar qaato hadda dee walaal diifna qof ay ka muuqato haaye kolley igu qaatadaa ku daymayna waynu ka warraminaynaa.
War.
Laakiin walaal qof ay diifi ka muuqato iyoonad moodin weligii inuu guri sawiray oo aad dib jir gidaar ka soo kacay aad moodo. Oo ayuu walaal ii imid, xitaa muu qureecan, waxba muu cunin, muu maadhanin, dhaskii iyo boodhkii saarnaa buu ku jiibsaday.
Dhaska muu soo shaqeynaya?
Albaabka hoostuu kasoo xidhay. Dee waxaan idhi qofka sidan u daalanaya isagii baan hadal karaynin. Horta dee ileen hadduu dee dhinto mooyaane, hadduu nolol Ilaahay isuukiin daayo uun.
War.
Dee waynu weydiin wixii ku dhacay halka ku maqnaa. Ila walaal lagu dayn maayo igu qaatee.
Inaar mee wallahi uu khaldamay.
Ma waynu waa run walaal macaan, wuu qaldamo, waynu ognahay qaladka.
Aad iyo aad. Wallahi uu
Ee laakiin qofku markaad aragto haddana inay diif ka muuqato qof damaashaad nagaga maqnaan u hayn. Haddana bal waxaan idhin bal qorshiya waqti yara qaatay iska yara daa.
Waxaan uu waday uu ku mashquul noocan uu ugu ekaaday muxuu yahay walaal?
Dee walaal miyaan waraystay ila waan weydii baan siriye soo kan yiri waxba hay weydiin.
Dee noo soo Wareysanne.
Walaal in yar ha iska yara hurdaysi inaga daa. Ha iska soo yara nafiso walaal, qolay qof farxad iyo reereyn iyo dalxiis nagaga maqnaa muu ahayna dan baa haysatay.
Wuxuun baa
Bilaa kabuu ahaa walaal, gebigiisuba sibuu ahaa, waxaad moodaysa darbijiif caadiya.
Waxbaad iga qarinaysaa bal malaya.
Wallaahi walaal seen wax kaaga qarini walaal, adiguba Amiini la mid baa tahay, walaalkay baa tahay.
Adna waad iga hor joogtaa, Maxamuudna iga hor joogaa, ma garanayo.
Dee sababtan aan Maxamuud laftirkiisa anaa ka hor istaagay walaal, isaga wuu doonayay inuu gale. Sababtan walaal idinku diidaya wax kale maahe, ha yarana soo lamid waxa u yar degmo maslaa ila qofku walaal anaa arkay, idinku maydaan aragay, waad ka nixi lahaydeen inaad wareysataan 7 cisho fasaxaad u qori lahaydeen, anaaba idin leymka hurdada kasoo yar toosee. Ee walaal waa ka naxayo, qof lala hadli kara xataa muu ahayn.
Goorma soo kacaya?
Dee aduu ilaa iyo goor dhow kolleyba dee wuu iminku aduu ma dhaweyd buu seexday, dee goortu soo kacun baynu eegi.
Wallahi amuurtaasi madaxayay ka weynaatay.
Dee walaal maxaynu sameynaa waaye?
Waxaan sameyn waynu soo
Ma qofka diiftaas ka muuqataynu kicinaa inuu albaabka u garaacnaa?
Mudan lagu garaaco.
Wuu mudan yahay horta, waa run, laakiin dee qadarku walaal, qofka hadduu qadar ku dhacay ma mudna, soo moogid?
Wallahi
Qof farxad ku maqnaa muu ahayn ilaa walaal anaa arkay.
Miyuu inoo soo shaqaynay?
Dee walaal, shaqo maa walaal, maanta hadduu adiga qadar kugu dhaco walaal lagu waayo, adigoo walaal diifi kaa muuqato bilaa kaba ah oo rifrifan haddii timaado, ma u gala baan odhan lahaa, ha nafisay yar daaya baan odhan lahaa horta.
Waa la soo hadlaa walaal.
Dee walaal, qofku hato walaal xaaladaan laga soo hadli karin baa jira.
Xaaladaha muu tahriibay?
Dee walaal, maxaynu ka ognahay? La soo celiya xataa waxba kama ogine.
Ninkaas kibir buu ku maqnaa maaya.
Ilaahay bay naga ogto wuxuu ku maqnaa, laakiin wallaahi walaal anuu ismilihii kibir buu ku maqnaa, waayo qof kibir ku maqan xaaladda kusoo geli lahaa ma jirin. Dee walaal, waqti ha yara qaatay isaguna madaxa u degaynu yara dayno, waynu tegaynaa kolleyba kolleyba ka aamusnaan mayno.
Ee aamusaa ma jirto meesha.
Aamusnaan ma jirto walaalo, oo dadka naxayaynu nahay oo doorta aamusnaan ma jirto, waynu wareysanaynaa, laakiin hadda ha yar nasto, madaxa u yar dagu marslaya.
Gaana waxaan saa ninka u hambaliyayo xaggii guriga inaan meel wanaagsan marinayo. Ma sheeg baan isla.
Gurigii waa dhamaysan yaa mise weli wuu kuu socdaa?
Xoogaa waan marinaya imika, meel wanaagsan buu maraya.
Sax, de mabaynaan haleelinba guriga laftirkiisa xataa inaguba iskamaynaan wareysan soo maa?
Aad iyo aad.
Isaguna dee imika hambalyo iyo farxad iyo naxdintoona ma qaadi karayo, isagii baa naftiisa khaatiyaa taagan.
Ma karayo.
Haa, ee ha soo yara nafiso, isagana waynu wareysan doonaa.
Balaase waran baa waan soo eegi markaas inuu ka waraysiin bal wixii uu ku maqnaayo.
Hadduu Alla idhaa walaalo.
Insha Allah bal dee waan isla soo hadlaynaa walaal.
Anaa kula soo hadlaya walaal macaan.
Ila soo hadlo insha Allah, bal wararka dee ila soo socodsiin.
Dee walaal, waa qasabtaas, ma cid kalaan haysanaa?
Iga aamusin walaal, haddii wax dhacaan ila soo hadlo.
Lagama yaabo May walaal macaan, lagama yaabo. Adeerihii xaafadii inagu wada salaam iyo carruurtii.
Ayo, waan salaamaya.
Ayo walaal macaan, kaa qaada.
Intuu yururi lahaa expire dhasku fuulo iyo ganacsiguba kici lahaa. Alaab baan keenay, iga iibso, amaahba ku sii qaata, hunna xaal ku baryo noqon lahaa. Diyaar mau tahay in ganacsigaagu guulaysto oo daan ilaa daan Soomaali idilkeed dalab markuusoo wada diraan oo magaca meheradaada meel fog lagu tuuro amaba lagu laliyo? Dayax Films iyo weliba Dayax Show, labada kanaal ee aanu ku leenahay YouTube-ka, waxay ku soo kordhiyeen baahinta iyo weliba samaynta xayeysiiska meheradaada ganacsi oo lagu dhex baahinayo barnaamijyada iyo weliba musalsalada sida joogtada uga baxa labada kanaal. Meheradaha ganacsi ee dalka iyo dibaddiisaba ku yaala waan u samaynaynaa islamarkaana u baahinaynaa xayeysiisyada meheradooda ganacsi. Muddo kooban kadib waxaad nala arki doontaa isbeddel ku yimi dhaqdhaqaaqa meheradaada. Xayeysiiska soo laguma sheegin sirta guusha ganacsiga inuu yahay kobci ganacsigaaga. Soomaali oo idil ha dalbatee. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa emailkan halkan ku qoran iyo weliba WhatsApp lambarkan. Ballanteennu waa ganacsigaaga oo maalmo kooban ku guulaysta.
Amino, Amiin, talo maxaa ku dhacay? Amiino, maxaa ku dhacay? Talo albaabku wuu isfuri laayay, dama sidii buu talo ugu seexday inanka? Maxaa ku dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Isu bala furihi kala doontay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ku barta, maxaa ku dhacay? Walaal Amiin, Amiin, Amiino, Amiin, bismillahi raxmaan raxiim. Talo maxaa ku dhacay walaal? Amiin, nuu neefsanayaa, see waxu jiraan? Amiino, Amiin, Amiin, walaal ila hadal de walaal. La hoogayo baayay markuu yimid ma gurigii ku dhex dhimanaya. Waryaa walaalo, Amiino, Amiin, alla hoogayey. War Maxamuudow, Maxamuud.
Hee walaal.
Allo, anaa ba'ayo hooga war Amiin.
Hee.
Walaalo, walaal Amiino, ilaa hadal de walaal, caloosha hay xanuujinna. Markii aad maqnayd baan kaa warwarayay, markaad timidina calool xanuun igu sii ridine. Walaal, ila hadal de, Amiino.
Hee walaal, maxaa ku dhacay?
Walaal, maxaa ku dhacay ma garanaya wallahi, waan ugu soo galun albaabka xitaa igamuu furin, Amiino.
Markaas walaal, maxaa?
Walaal, ma garanaya wallahi wax la wax ku dhacay.
De walaal, markaas al
Xumad baa hayso walaal ah.
Walaal, markaa aad baan xanuunsanayaaye al.
Albaabka ilaa iyo shalay tole muu furin walaal, miskiinku ah. Anna imika bal surin cunto u geeya imikana kii.
Aamin.
Albaabka xitaa igamuu furin, anaa furay, Amiino.
Aamin. Walaal, dhakhtar ma geynaa walaal? Noo dhakhtar loo cararnaya.
War naagtan maxaa idaba dhigay?
Walaal.
Intay waashayba iminkay soo garaacaysa aafadan waalan iga dhigdhim.
Aamin.
Yaa.
Walaal, dhakhtar aan loo cararno dee.
Walaal, iga dhig iyada oo ina mari walaal, aan dhakhtar walaal aan dhakhtar geyno.
Laakiin walaal, maxaan geynaa? Maanta waa jimce.
Cid ugu yeedhna dee.
Maxaynu geynaa walaal? Maanta waa jimce.
Maxay leedahay ruuxani de haddaba? Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa iga qabsaday inantan markay labada silkaar iga soo kala garaacaysa idaadhe. Walaal, ina mari, ay iska soo gargaraacday iyadiyo danteena.
Walaal, waa Jimca dee, xaggeen geynaa?
maahe.
Maanta waa jimce.
Ay, maantana ma jimca markaa?
Maantana jimca weeye walaal, maxaan geynaa marka?
Walaal, telefoonka soo qaad, hanfi aan garaacne.
Walaal,
Dhimatadana horti dhimatadan ay daba dhigatay aniga tan meel walba taalla qumayadan maxay daba dhigay? Orod walaal, carab orod, telefoonka soo qaad, san haysoo eeginaan u garaacna.
Walaal, telefoon aan garaacna hanfiisu.
Orod waayo, tan wejigeedu dhibaya, tan aska si daboole. Walaal Amiino, kan telefoonka maa ka xidhaabaa? Waa dhimanta wey, tan way soo taagan tahay walaal, saasay u gasho 24 saac saa u kala waray, maantana koomayada dadkeedu ku jira, iminkana telefoonka bay iga bilaabay. Wariyaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Inaan telefoonka ka kala jebin baan ka baqanaya iyada darteed, aafadan bay daba dhigay. Ilaahayow, kii kalena muxuu qabanaya? Maxamuud.
Walaal.
Walaal.
Aanu garaacna walaal, hanfiisu.
Ii dhiib walaal, waxba garaaci mayside.
Walaal, aan la cararno.
Halo walaal, hanfiyo noo soo caro walaal, miin wax alla wax ku dhacay garan mayno walaale, soo dheere walaal, maba hadlayo, ma hugmayo walaal, maantana waa jimca baa layidhi, dhakhaatiiriba ma jirtee walaal, soo carar haye. Ilaahay ma taqaanaa walaal, telefoonkan iga fogey horta, halkaa iga dhig, isagaaba calool xumada ugu weyn igu ridee. Walaal, hanfina maxaa ku dhacay? Dee wuu soo raagay, waa imisadii?
Waa bagaraac hanfi.
De soo nigi garaaca, waan idiin soo dhawahay buu yidhi, xitaa waan idinku soo socday be.
Maxaa xala? Maxaan samaynaa walaal? Haddaan dhakhtar gelin lahayna maanta waa jimce.
Maxaynu samaynaa markaa?
Inaan iska eegno bay noqonaysaa.
De walaal, hanfi maxaa ku dhacay?
Walaal, ku celi bal.
De walaal, hanfi maxaa kugu dhacay? Waa imisadii walaal? Soo digilaa, waan soo dhawahay, soo carar dhawey haddaba. De walaal, ninkii waan garan lahanay wax alla wax ku dhacay siduu yahay, mana hadlayo, ma hugmayo, inankaba kooma ku jiraay. Haye walaal, soo dheeree.
Walaal, inaan markii u galnay ahayd, markii aad lahayd ka jooga, markii aad noo sii deysay ahayd.
Orod bal hanfi, albaabka ka soo furay, albaabkan taagana buuriya.
War Hanfi.
Maxaa dhacay?
Soo carni, soo car.
Maxaa dhacay walaal?
War Hanfi.
Wax dhacay walaale?
Waryaami Aamin.
Saaxib Cabdiraxmaan, waxaan doonaya garanaysaa, waxaa jira saaxiibkaa la socodsiiyey shaqo yaroo degdeg ay igu soo baxdo ilaa Berbera. Marka waxaan isleeyahay safar tagoo aad ilaa Berbera u tagtid. Kowdhi.
Berahay.
Haa niyo shaqadaas.
Aniga maaha iska guriga lahaa, haddana maxaa waa iska fadhiyo salaanta iskala joogo.
Warniyo waan jeclaaba inaan guriga iska joogo, iska nastee. Naftu raaxada jeceshay moogtay. Haddana walaal shaqadaasa magaranaysa igu soo baxdo, shaqadaas isleeyahay.
Kale haddii laga soo fiirsan waayo, ma garanaysa.
Haa.
Waa caadi hadda holaha iska soo dhamayso.
Moolkayga mana dhacay.
Taas way kuu joogtaa ileen.
Ah, islaantii.
Ka qabo, ka qabo.
Halow, haa, haya haya xabiibi, dee safar ma baxaya, bal haya, hadalka badan iga daayo, waan sii socdaaye. Anaa kula soo hadlaya daba buuq iga daa xabiibi. Nimay wareersi.
Wayahay.
Haa saaxib.
Ma gabadhaada soo lahadlaysaa imika?
Daada yaana saa la hadlaya oo iyadii naftirkeedii.
Waxaa gabadha soo lahadlaysaa markaa?
Mana si fiican hayo saaxib, dee ni madaxna gashaniyo waxay isu firaagelin aniga la
Waxay mari gabadhaada hee naagta mise naag kala hadlaysaa imika? Ilaahay baan kuu dhaariyey.
War wallahi waa gabadhaydii naftirkeedii baa.
Maxaad markaa hadalka kugu kulanaysaa miskiinadeeda?
Dee ma anu maxaan soo guursaday inaan ciyaarsiiyo mise inaan carruur ka dhaldhalo guriga iska joogto?
War caruurtaa kala dhacdaya, gabadha jacayl muuji oo la joogo, war maanta la ciyaar.
Jacaylku saaxib wuxuu ahaa marka soo xirigelinaysa, dee imika waan qabaa waxaan jacayl.
War xiriisa baanada Ilaahay idinku daawada.
Ya midda kale waxay ku leedahay guriga ila joogo, haba shaqeynba, waxaas miyay qabataa?
Dee Maya, eeg, jawi baa loo sameeya islaantaada iyo xaaskaaga, jawi u samee.
Jilwa shaqada jilwa iyada.
Hebelaayaha waqtigaa waqtigaa weeyaan. Iminka haddii shaqada soo baxdana si yar fudud ugu sheegi lahayd oo nasteexaa, waayo hadalka dumarka ka helaan hadalka naxariista leh. Haddaa ku qawalin lahayd way cadhootay, laga yaaba iminka cadhoota, laga yaaba yaa ogaada talo.
Hadhow waan maslaxaya haddii cadhootay.
Maxaa hadhow kaaga taalaa iminka maslaxa leeyahay? Waxaa samaysaa iska tago.
Hee.
Dee waa hawsha Ilaahay kusoo dhameeye.
Insha Allah saaxib.
Ee waxaa samaysaa dee, laakiin u rono gabadhan iyo.
Hay hay, dumarkaaga jira libax.
Dumarku waa beerniyo, hooyaa naga dhashay oo u dhalanayo.
Waar, waar.
Waan la dhashay oo
Dee hooyadaa ay dhasho mooye ma ku qadarinayaaye, waan oran lahaa iska soco.
Oo haddii saata gabadha waxaa usoo guursanaysa marka
Dee Dee inaan mustaqbal yeeshaan ka dhadhalana soo guursa.
Khalaas keliya taa.
Ah.
Ma dhalitaan keliya taa?
Dee haddana maxaan dumarka la soo guursadaa?
War Adduunka dhalitaan keliya taa looma guursan, nolol la wada qaato, qoys isu dubnaado oo isjeclaado oo nolol macaan wada qaato loo soo guursa ayaa la isku soo guursadaaye. Gabadhood ma aadan niyo. Waxay kaaga bahatay farxad.
Aad iyo aad.
Dhamo keliya taa u guursan, farxad u guursiyo iyo rayrayn.
Waa sax.
Ama ubad keliya taa Ilaahay baa ubadka hay way imaanayaan, laakiin gabadhaada hadarisiin nolol cusub aan soo gelisay dee.
Ah, way sax, waa tala fiican.
Haddii dhalitaan doonaysa halkaas fursad hawadaas ka dhali lahayd oo laga wareyn lahaa leene. Waxaa sameysaa san su dhan nin weyn baa tahay.
Way sax.
San su dhan.
Waa talo wanaagsan.
San su dhan.
Hay, Hay.
oo gabadh u roonow. Ilaahu anu meel xabaya naa guursado gebigeeda dhul baan ka suri lahaa.
War haye, markaad guursataa isbedelaysaa.
Maanigu war soo bedelay anugu iyo dhawaan baan soo xirigeliya haddii digu inaas wada xawaa oran.
Hay, waa tala fiican sax. Safarka marka kasoo noqdo isbedelaya insha Allah.
Saas isku ognahay.
Hay, libax.
Laakiin taladaa qaado brother.
Hay,
Kula jiriyo waxa weeyaan dhinaca ku sheegay ma weyse, laakiin dhex ku sii wada helaysa.
Waa sax sax.
Ku sheegtaa.
Way ina mari halkaa yari gaarsiin ka kaga daadiyo.
Aamin Aamin, war Aamin, waaryaha goorma ugu dambaysa waa cunaba?
Walaal dee siduu soo galay miyaan garanaya? Wuu soo galay.
War de Hanfi, Hanfi ninkuma noola dee.
Bal walaal hadda wax cuna bal keen, wax cuna keen. Idinkaa naga hayo imise cishan aan idigu ogolno waxaa idinkaa noogu wacan.
Hanfi.
Walaal imikadan baaban u keenay.
Aniga ma noola Hanfi dee.
Soo kan aan muxuu cuni walaal imika?
Isaga wax cunaba, bal keen wax cuno keen, soo qaba wax yar oo imaan wax cunayaan.
Dee imikaan u keenayba quraacdii.
Bal walaal keen. Aamin Aamin walaal.
Walaal soo yara qabta barbiyaha.
Walaal fiican tahay. Aamin Aamin walaal, Aamin Aamin.
War Hanfi ninkuma noola dee Hanfi.
Aamin.
Hanfi ninkuma noola.
Walaal wuu neefsanaya ama habaar.
Waa ka soo kacay, ka soo kacay, alxamdulilah. Aamin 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 walaal.
Maxaa ku dhacay?
Aamin, alxamdulilah, u nool yahay, u nool yahay, waa ka soo kacay.
Walaal wuu neefsanaya, alxamdulillah, horta wuu nool yahay, laakiin walaal wuu xanuunsanaya.
Aamin walaal. Waxaan u malaynayaa gaajo ba'an inay hayso, waayo suuqa u hiraageen ka arkaya.
Walaal horta diifta dushiisa way ka muuqatay, dee gaajaduna way dhici kartaa.
Aamin walaal, waxma cunin be, waxma cunin be.
Dee waan u keenay walaal quraacda.
Aamin Aamin, wax la cunaa ma yeelan walaal.
Dee iminkaa baan u keenay soo maa?
Waa kaa soo kacay, alxamdulilah. Aamin walaal.
Afka lagu qabayo waxlayna aamu.
Waxwaay.
Ma ruuxa sakaraadaya ubaxayd hayadaawa?
Walaal Aamin.
Aniga jacaylkan hayaa.
War waa maxay noloshan?
Walaal wax yar cuna, wax yar cuna ma siinaa.
Jacayl noocana.
Kala noqayga qabatayba waxaad u keentayba markuu ubaxay yimid.
Maynaga dee walaalkeena.
Waa walaalkeen walaal, caafimaadkiisa.
Waryaalkad run iiga mooda miyaa kala noqon karaya?
Aamin. Ilmada walaal, eeg, Ilaahay baan ku dhaashay ilmada. Aamin walaal.
Gaajaasaa u goynaysa ubaxeedaasu haya. Laba ay ubax waxay baday wey badanaa.
Aamin walaal. Ilaahay sii walaal.
Waa kor soo yara qabta, bal waa ka soo yara kacay
Walaal sir maxuu, alxamdulilah, wax yar oo cunaan siino. Wax yar soo qabo.
Haye walaal.
Sir qol Maxamed kaala sir qabo. Alxamdulilah fiican yahay. Aamin. Waxaas oo dhan hooday waa idinka.
Alooraa soo qabtaa.
Waxba ka digayaan walaal.
Alxamdulilah walaal, wuxuu cunayaa.
Ma la qiyaabaa?
Yar jiifiya hadda walaal, bal yar jiifiya horta, indhaha soo yar kala qaada.
Naftiisuu dilay. Naftiisana ma rabana ka waran.
Barkinta bal caadi ugu soo dhiga.
Ninka ma dilay sana darsin maahe.
Walaal wallahi miyaan garanaya wax alla wax ku dhacay. Wuu soo galay, wuu soo galay albaabku, wuu soo xidhay, wuu seexday, sidii buu ku hurdaa.
Waxba kumuu sheegin soo ma?
Waxba dee soo niisaa isla sanaysaa ku kala tagna, xabadii muu sheegin. Ubaxa waayahan haddaba yaa afkayga xanjayga ga dhajiya xitaa.
Sida waa nin xanuunsanaya, daaya walaal.
Xanuun maa waxan.
Daaya, daaya, daaya walaal, daaya.
Wara xanuusteen, xanuunkiisa waan ka naxsan, waa walaalkay, laakiin naagta usakay 24-kii saac laga dhajinayo.
Aamin.
Walaal.
Walaalo. Inaadan fiican tahay. Wax cuno hay, wax cuno saas. Naftiisa way ciqaabay ka hor.
Walaa madaxa usoo yar qabtaa.
Madax waa wada dhas. Wuxuu ka yimid
Walaa wuu diifaysnaa miskiinkii, meelkii midina garan maayo.
Hoos yar geli Maxamed.
Sharaabka wuu kama degayay, kor soo yar qabta walaal, qoorta soo yar kiciya. Waxaan muxuu la hadli kari lahaa? Soo wabiga ruux gaaja dishay. Naftaa haysa miskiinka.
Waxaan baaniyo. Rami.
Walaa yardaa.
Marka haa ma banaan buu hurday markaa.
Hadaa misena guryo lagu dhex hurdaa.
Aw. Wainta ma arkay.
Oo saasay ka baabaadi hurday yuu isra guriyey.
Gabadhiisa.
Taasi dee. Axadiyaa ma taagan.
Codkaan maqlayaa ma Hani baa?
Ha, Hani baa joogta, maantayna soo gaadhay.
Oo sababtii la joogtay maaha Ubax, maxaa keenay?
Maantayna soo yargaadhay dee.
Na soo gaadhay? Yani bixinaa iska joogto gurigooga, yaani ka tegin halkan. Halkan aad joogto.
Dee inta inantu la joogto, inta inantu toddobaad baxaysa. Inta toddobaad baxaysaa la joogto.
May, lama joogaysee, inantu halkan bay joogaysaa ee iyadaa waan u baahnaan doonayaba inaan dardaaran la hadlee. Inay iska tagto in iska dhaqaaqdo maahe. Intay halkaa joogto oona gurigaa ka tegin wey. Iyada waa inaan doonaya imika inaan la hadlee. Igu yeedh, waan u yeedh, u yeedh ba, u yeedh, u yeedh.
Hani. Hani. Hani.
Hee hooyo.
Kaaliyo.
Hee hooyo.
Aabba ku dhahay fadhiisada.
Iyura.
Waan fiicanahay aabe.
Haye, maxaad haysaa?
Wallaahi ladnaan.
Ma waxaad doonaysaa haddana aad walaalo ku noqotay ilaa waad ka timid imika?
Dee haa, inanta caawi bay hooyo igu tiri aabe.
Ya.
Caawi bay igu tiri.
Caawiya.
Haa.
Barashadaadii ka war.
Waan dhigtaa.
Waa dhigataa? Sida ma uga soo baxdaa?
Sideedan uga soo baxaayo imtixaanka ugu dambeeyey kaalinta koowaad baan galay.
Koowaad mise labaad aad gashay meelaha?
Koowaad baan galaa ba xarifnimada daada igu dhalay mas-uuligooga ma.
Waqtiga ma weytaad hoyan jirtaad oo hoytaa mise Imsaad hoytaa markaad jaamacadda ka baxdo ma tagtaa guriga?
Haa. Jaamacadda markaan saa uga rooxo la xaggaa xaggaa tona meegay automatically waan guriga waada.
Ima markii la ii sheegay aad guriga waada joogto waxaan salaabo soo kaxay halkan keen.
Waay
Gurigaaga baad joogaysaa ma tegeysaa halkaagaasaad joogaysaa.
Oo inantii yaa caawinaya.
Inanta iska ilow. Cunso iyadoo mas-uuliyad ma qaadan oo reer ma leh.
Ha.
Ya.
Ha.
Iyadaa isdabaraysa. Hawshiina way ka dhamaatay. Intaad usoo waxaan ku aad la soo shaqaynaysa aad caawinaysa bay soo dhamaatay. Maryahaaga beri ka soo qaado.
Okay.
Gurigaaga toos u kaalay. Ya.
Waayahay.
May maryaheedana way kasoo qaadanaysaa haddii iska daaya minaha la joogda maxaad
May lama joogto. Dumar nin iyo gabadhii inay saddexaysaba ma ahaba. Waaba mamnuuc. Ya.
Dee aabbaanu caawin baan islahaa iminkan haddaad kasoo horjeesatay waan ka imanaya afarteeda caawin baan soo qaadan.
Goorma caawinimada caawimiya
May maryahaagana kasoo qaada kowdhe. Laba saddex cashan la soo joog miyay xun tahay?
Maryahaaga beri soo qaado. Maya lama soo joogayso. Amarku aniga iga go'a.
Waa si fiican aabe. Waan ka imanaya.
Maryahaaga soo qaado. Halkaa kaalay. Halkaasuna ku wada xisaabtamayna mar walba.
Haye.
Jaamacadaada, waxbarashadaada.
Adigaa baa imtixaan weeyaan.
Halkaasaad kusoo dhamaysanaysa waxaa. Saasaan isku ognay.
Haye aabe.
Ya.
Haye. War cad weeye.
Ah. Iyo weydaana sii wada sheekaysta.
Haye aabe.
Caawana u tag beri aroorta ka soo qaada. May joog. Haba soo qaado. Markaas ka joog aroorta intaad u tagto maryahaaga soo qaado bes.
Amarkaaga cidadiidi maysa orade. Ee hooyo, odaygan saasuna suranay waxaan ku aad moodo malig naftayga qaadayay. Miyaad naga qabatad nagala hadashid leen idinka isfahmaya safgaranaya.
Dee soo nigala hadlayaad arkaysa maxaan ku sameeyaa anigu?
Dee hooyo matalaada hablaha iskooda joogaan halkaasi faraha ka qaad.
War odayga shaqadii baa khafiifisay oo kul iyo qayraa laga soo taagan ma afkaranayo. War gabdhaha daa intaan wad ka hortaagan maxaad moodaysa?
Hooyo anu noloshan garan maayo saas unbuu noo ilaa annaga tolma carruur buu noo haystaa dumarka intaa laalaga inaan nahay miyaanu arkayn.
May waa caadi.
Ee rug iyo reerba lagu aamini karaayo.
Waxba hadalkiisa ka soo qaadan hase ahaatee anu intaa waan la hadlaya waan ku qaylinaya maxaan ku sameeyaa?
Wallaahi ma garanayo iska seexanay way madaxaa seexanay iminka maxaa tirahdaa ka kaale.
Ha u tago dharkan ka soo qaado waxna saa uga sheeg waxna abeed waa taqaana cid uga sheekeyn mayso.
Waay.
Waad u sheegaysa.
Waay iskaga imanaya.
Taawudka qaadi lahaa muu dhalan baan malaynayaa inantaas khaatiyaan baan ka taaganay.
La maxay inoo taraa markaa doonaysa ninkan? Walaal sidan isi maaha ninka malaa waa la dilay waa la garaacay.
Walaal yaa dilay dasoo taad arkay sidaan nabarna lahayn waxna qaban walaal meel ku jirayba garan maaye.
Ta jirkiisuna waa saafi waa caadi nabar kuma yaalo laakiin maxaa sidan u geli kara dee?
Hal dhaawac oo sare kuma yaalo nabar sare ku yaala ma jiro.
Markaa masare goonu meelaa seexday taana qori mayne.
Waa ninka wax kalaa ku dhacay.
De maxaa ku dhacay walaal? Mee nabarna kuma yaala dil wala waa la dilayne. Ninkan cimrigiisa waa fahmi waayaano.
Ubax baa dariiqa seexisaan u malaynayaa.
Ubax baa daandaamisay.
Fuck ubax.
Ubax intay boor la soo dhacday tilmaama dariiqa soo seexo markaasaan jacaylkaaga garanay suu dariiqii usii seexday dee. Gaajaa disho gebigiisa saasuu u meehanaabay suu ubaxayda haya.
Walaal ma fiican tahay?
Walaal ma hadli karaysaa?
Alxamdulilah. Hadduu hadlo alxamdulilah.
Inaad ubaxoo keliya ku hadli karaysaan moodaybe.
Walaal soo fiidaami. Walaal iska warbar imika. Aamin. War ma fiicnin fiicnin kaa
Walaal ma xanuunaysa see tahay?
Fiican.
Walaal ma fiicnida dee caadi noola hadal annagana calool xanuun baad nagu dishay.
Shaarti badhamo kuma yaalo.
Waar badhamaduba ha iga gogo'aan horta isaga maxaa ku dhacay? Walaal maxaa kugu dhacay?
Ninka waa la dilay mar malaynayaa sidan si maaha.
Gaaja dishay miskiin.
Idinkaa cagta ay qabta ma hore ninkaa albaabka ugu soo geli lahay. Idinkaa ay qabta cagta.
De walaal miyaan islahaa sidaanaa ku dhacaysaa?
Walaal ma hadli kartaa imika?
Gaaja aamusisay miskiinka.
Ta kale idinku seen uga asmaxday inuu qolkaas kusoo xiro ku jiro.
De walaalaha hurdaan islaanuha yarna sidaas lahay ma wax kale iga ahayd.
Marka waan ku jebin lahay wallah.
Maxaan jabiyaa soon de furay sbeer maynan haysan waa kii sbeerkan ku furay aniguba imika.
Sbeer oo mu kaama furay isagu?
Oo ma qofka san u kala yaaleen kugu adiga kugu yeedhay baa furaya.
Maba kici karo dee.
Tamaru kusoo kaco ma isagaale ku fadhiisan kari laaye.
Ta kale waa jimcaniyo maantana.
Dhakhtarna ma jiro.
Maanta waan baxnaaninaa. Britola insha Allah aan dhakhtarka geynaa.
Imika hadduu inoo hadlay waa alxamdulilah wax naga cunay. Ilaahay mahadi weeyaan.
Taas isagoo wax cun baa naga dirnaan lahayde.
Intii cisho naga maqnaa malaa waxba ma cunin badde.
Soo diga arkaya wade. Walaalo.
Fiican walaal.
Walaal imika iska waran.
War wuu hadlayaa iminka, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Taxumad baa haysata kale ninka, bismillaahi.
Xumad waaliya.
Taxumad waxay ka badan, bismillaahi.
Fiican walaal.
Walaal, Ma hadli karaysaa?
Walaal fiican tahay.
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hawshii guriga ka waran?
Walaal way fiicantoo dee waxaan balyaaba kuu sidoon isla waxaa tirahdaa meeshii meel wanaagsan baan marinayaa.
Si fiican.
De maxaa meel maran baan u hambalyeynayay.
Insha Allah. Maxamedow.
Walaal.
Jaamacadaadii qabo walaal, habsaamin.
Walaal, maanta waa Jimce. Adaa caafimaadkaaga baa wax ku muhiima.
Waa fiican, anaguna iska seexanayaa. Ilaahay intaa.
Walaal, ilaa shalaad hurdo hurdada miyaanad ka dhargeyn? Sidaan haddana bilaad sidii oo kale kusoo noqotaa. Hadalkiiba xitaa iga qalqaldamay, wax alla waxaan ku hadlaya garan maayo.
Shiraabkeydii walaal.
Afku gel walaal, dhibin.
Dhib gacanta iska caadi.
Wuu qabsan karaya imika, alxamdulilah, wuu fiican yahay.
Caadi caadi. Okay, usoo caadi.
Wax ma cuni kartaa walaal? Aan iskaga kaa tagne, aad iska yara nafisiteed.
Anaa cunaya, iska nafisa walaal, Ilaahay idin daaya.
Waa ku xidhan qolkaan isku xidhan.
Mami, qol ma xidhnaanayo, khalaase. Alla mid baa daba dhigatay.
Taleefankana sii qaad.
Telefoonkaasina ha u dhacay.
Sii qaad, sii qaad taleefanka, aduu sii qaad. Iska sii qaad taleefanka aduu.
Telefoonkan anaa la tegayabe.
Iska sii qaad.
Cun walaal.
Walaal waa khayr baan kugu ognahay.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?